Tiimka imtixaanaadka ee uu Daawud hormuudka u yahay waxa weeye runtii KAT ahaan cid aanu leenahay aanu ku fayna aanu leenahay, runtii waanu ku faraxsannahay inaanu muddo intaa laga wada shaqayno. Maan arag runtii koox ama tiim sidaa isugu xidhan, sidaa u jecel waxay qabanayaan. Weli muddadaa ay imtixaankaa ka shaqaynayeen inay gacanta ku hayeen maynaan maqal dayac ka yimaada, may duruuf lahayn, 100 caqabadood, 100 maamuloo kala duwan, dhaqaalo xumo, wax walbay la soo kulmayeen. Laakiin tiimkaasi waxay suurto geliyeen oo runtii in loogu bogaadiye ah muddada intaa leeg inay iyagu isku xidhmaan oo aan khilaaf ka dhex imanin. Maca daalik hawshii ay gacanta ku hayeen ay karaamo yeelato.
Anigoo ku hadlaya magaca Midowga Yurub oo ah Midowga Yurub wuxuu yahay in badan waxay kala shaqeynayeen wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo bahda waxbarashada taageerada sidii tayada waxbarashada Somaliland sare loogu qaadi lahaa, iyagoo ay ka taageeraan mashaariic kala duwan. Taageeradaas Midowga Yurub waxa weeyaan mid soo jireen ahayd, waqti badanna socotay. Waxaan la wada soconaa imtixaamadu inay muhiim u yihiin hanaanka waxbarashada. Midowga Yurub ilaa 10kii sano ugu dambeeyey wuxuu taageerayey wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaamaadka oo ay ka taageerayeen sidii loo maalgelin lahaa imtixaamada Somaliland. Runtii waxaan jecelahay inaan ugu hambalyeeno wasaaradda waxbarashada Somaliland, xafiiska imtixaamaadka guud, hogaaminta wanaagsan iyo sida hanaanka fiican leh ee Somaliland ay u maamusho imtixaamaadkeeda.
Mudane wasiir, halkan waxaa fadhiya ilaa 200 iyo dhowr iyo 40 supervisor oo ah guddoomiyeyaashii goobaha imtixaanaadka ee dalka tegayey. Waa nimanka la yidhaha supervisorska ama guddoomiyaasha goobaha. Waxaa meesha ka maqan dadkii howlwadeennada ee hawsha imtixaanka qaban lahaa, group la yidhaahdo kalkaaliyayaal ama qolada caawisa guddoomiyaha goobta, assistantskii iyo invigilatorskii oo ah ilaaliyayaashii. Labadaa qolana waxaa mas'uuliyaddoodu saaran tahay oo runtii ma taqaannaa qoladaas sii training garayn doona, wixii halkan aynu ka idhaahna gaadhsiin doonaa waa qoladan. Markaa si guud warbixin uga bixiya nimanka halkan fadhiya waa waaye arag ama ha idhaahna aqoon-yahanadii Somaliland, weliba waaye aragnimada la bidayey oo dhammaan gobollada dalkoo dhanna ka wadayey. Dadkan marka la xulayo waxaa lagu soo xushaa kow horta daacadnimada iyo dhowrsanaanta au qofku leeyahay, ee waxaa soo raaca markaa foojignaanta, waxaa soo raaca sida ma taqaannaa qofku au mas'uulka u yahay oo waxaa loo dhiibay. Xagga supervisorska intaynu wax soo wadnay waan ku ammaanayaa runtii mas'uuliyiinta halkaa fadhiya, wax ciladoo nagaga timid runtii ma jirto. Waxaa intaa noo dheer, sanadkan waxaanu soo samaynay shuruuc oo ah xeer aynu ugu talagalnay laga dheegay xeer nidaamiyihii wasaaradda waxbarashada, iyadoo la tix raacayo ayaa waxaan soo samaynay heshiis laba dhinac ah ayaa supervisorka iyo waxaa wadagelaya xafiiska imtixaanaadka. Xafiiska imtixaanaadku wuxuu qaadayaa inuu supervisorka wax alla wixii facilities hawshiisa u fududeynaya inuu ballan qaado. Supervisorkuna wuxuu ballan qaadayaa inuu imtixaankaa loo dhiibay wax alla wixii ku yimaada isagu mas'uuliyaddiisa leeyihi.
Waxaan ahay agaasimihii guud ee tacliinta sare. Waxbarashada hoose iyo ta sare xiriir bay leeyihiin. Maanta mas'uuliyad baa idinka saaran imtixaanka isaga ah. Haddaad berri soo daysaan arday qish ku soo baxa, waxaad ogaataan tayadii waxbarashaduna inay hoos u dhacayso. Marka anigu waxaan rabaa taa inaan culayska saaro. Mas'uuliyaddan imtixaankuna waa mas'uuliyad aada u weyn. Sidii la sheegayna waxaad tihiin rag mas'uuliyiina oo ka soo shaqeeyay muddo dheer oo 20 sano intay Somaliland jirtayba. Marka waa laydinku kalsoon yahay, wax ceeboo la arkay horena uma jirto intaa xafiiskaa Daawud uu jiray iyo intay Somaliland jirtayba. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad halkii kaga wadaan. Waxaan culayska saaraya oo keliya xiriirka ka dhexeeya tacliinta hoose iyo tacliinta sare.
Sanad kasta maanta oo kale marka la isugu yimaado oo kulankan dardaarankii wacyigelinta ku saabsan la isugu yimaado, qodobada runtii laga hadla waa qodobo u baahan in dhaguhu ay weelayaan. Marka ugu horreyn dardaaranka halkan aan Sii raacinaya waxa weeyaan mas'uuliyad culus baa runtii saaran guddoomiyeyaasha goobaha ama supervisorska sida loo yaqaano. Mas'uuliyaddaas dee xagga Ilaahayna waa la weydiinayaa oo aakhire marka la tago isla xisaabtan baa jira. Adduunka intaan joognayna waa isla xisaabtamaynaayo, isla xisaabtan kalaa isla jira. Shaqadiinu runtii waa shaqo cad weeyaan, waana shaqo culus, shaqo lagu qiimeyn kara maaha adduunka yara la siinayo. Marka hadduu qofka adduunka yar eegu qiimeeyo, waxay noqonaysaa wax aada u yar, aan mas'uuliyadda culus ee qofkan saaran aanu dhigmayn. Taas markaa waxay keeni doontaa qofkaasi inuu waxyaalo kala hunguriyeyo. Laakiin hadduu eego mas'uuliyadda saaran, qiimaha ay leedahay, qaranka waxay ugu fadhido, mustaqbalka ubadkeenna iyo Jamhuuriyadda Somaliland dhan culayska ay ku leedahay. Marka haddii ay nooc kasta marka adduunka o dhan haddii la siiyo, runtii wuu ka maarmaya, waayo mas'uuliyaddii culayskaasu dareemaya. Waan ku kalsoonayna marka inaad mas'uuliyaddaa dareemaysaan. Waxaad tihiin macallimiintii qaranka, waxaad tihiin markaa dad hanti badan soo geliyay qarankan iyo waxbarashadiisuna heerkan soo gaadhay. Maanta markaa goobaha tagtaan waxaa loo baahan yahay imtixaankaasu kow horta inuu imtixaan la ilaaliye noqdo, aanu dibadda u soo bixin. Imtixaanku markaa wuu calaamadsan yahay, goobta uu ka soo baxo markaa waa la garan doonaa markaa cidda soo saartay. Marka mas'uuliyadda koowaad horta adiga ku saaran waxa weeyaan waraaqa adiga lagu dhiibay, lagu tiriyey, inaad sidooda u ilaaliso. Ciqaabaha ka dhalanaya sanadkan qofka imtixaanku ka baxo, kow waxaa ka mid ah horta maxkamad baa la geenaya qofkaas, ama supervisor ha ahaado ama guddoomiyaha waxbarashada ha ahaadee. Imtixaankaas hadduu goob ka baxo, waxaa lala tiigsanaya markaa maxkamadda la geenaya. Guddoomiyaha goobta waxaa ka mamnuuc ah ama ka xaaraan ah inuu qaato markaa laaluush nooc kastuu yahay, xataa haddii hadiyad lagu keeno intaad ku jirto imtixaanka 7da cisho. Hadiyadda waxaa ugu yar mijinjaada lagu qaado markaa waa mamnuuc weyn. Had jeer dadku markaan u tagno, dadkeenu waa dad wanaagsan, dadki way sooriyeeyaan, laakiin toddobaadka waynu iska waa mahadsan yihiin dadku. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa markaa Midowga Yurub oo in badan imtixaanaadka soo caawinayey, sanadkanna caawinaya, waxbarashada guud ahaanna caawiya. Marka Midowga Yurub imtixaanaadku bay faraha ka qaadayaan, laakiin waxbarashadii kale way nagala sii shaqaynayaan. Dowladda Somaliland baa ayaa buuxin doonta markaa kaalintii imtixaanaadka ay ka baxeen, miisaaniyaddeena qarankana lagu daray insha Allah. Xafiiska imtixaanaadka maadaama imtixaanadii sii ballaadheen, in dhisma ahaan iyo qalab ahaanba xafiiska la ballaadhiyo lana weyneeyo ayaa qorshayaasha noogu jira. Waxaa kaloo qorshaha ku jira markaa nidaamka imtixaanka loo qaadayo in aada loo casriyeeyo si securitygiisa iyo nidaamkiisu uu adkaado. Waayo maantoo kale waraaqaha imtixaankan ku qaadana waa waraaqihii A4-ka ahaa, laakiin sanadka dambe waxaan bilaabaynaa markaa waraaqo sealed ah oo baco markaa haddii la furo ay markaa noqonaysa markaa la garanaya markaa warqadaasi furantay. Inkastoo kan laftiisu waraqadda ay sealgaraysan tahay oo shaambadaysan tahay, laakiin waa warqad weyn. Toddoba plastic baanu ka dhigaynaa. Waxaa loo sameynayaa markaa security features gudaha kaga jiro, markaa qofka istaado markaa in yar ka taabo oo markaa adkaan doonta hadhow imtixaanka xataa in dib loo sugu celiyo, markaa si imtixaanka securitygiisa loo adkeeyo. Qorshayaashaasu dhammaantood waxaa looga dan leeyahay imtixaankiina awalba cadaaladdiisa wanaagsaneyd in la sii xoojiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in imtixaanku si guula inoogu dhaco.
Waxyaalaha bini aadamku ku kala guulaystaa waxa weeye siday mas'uuliyaddu qof walba culayskiisu ay u damaqdo. Markaa mas'uuliyad culus baa laydin saaray. Mas'uuliyadda inaad insha Allahu bidnillaahi kariim aad ka soo baxdaan ood xoogga saartaan in maxaa allahuma salli calaa Maxamed waxyaalaha hawshaa laydiin diraa idin faraso inaad sideeda uga soo baxdaan. Mas'uuliyaddaas waxay saameynaysaa ma aha ubadka iminka jooga amba generationka jooga, waxay saameynaysaa generationada soo socda oo dhan. Waayo dha ardaygan iminka imtixaanka u fadhiisanaya haddii waxbarashadiisu qalloocanto, hadhow toole ardayda dambe mustaqbalka imanaysaa way qalloocanaysaa. Waayo dha wuxuu noqonayaa macalinkii berri, siyaasigii berri, dhakhtarkii berri, waxa weeye bulshada hoggaankii bulshaduu noqonaya. Insha Allah waxaan anigu kalsooni ku qabaa ragga halkan fadhiya daacadnimadooda, khibradoodii badneed ay soo shaqaynayeen in insha Allahu bismillaahi kariim Ilaahay ku guuleynayo. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa kullukum mas'uul wa kullukum mas'uul can raciyati. Qof waliba mas'uul weeyi, qof walibana wixii mas'uuliyaddii loo diro inuu ka soo baxo.
Xafiiskan imtixaanadu intii uu jiray ammaan buu ku mutay aad iyo aad u qiimo leh oo waddanka uu geliyey, ceebi kama imanin. Maamulka iyo hoggaanka xafiiska imtixaanada si wanaagsan bay wax u wadaan. Ma malayn karaba, ma garan karo xafiis ka xoog badan oo ka dad badan oo ka hawla badan oo haddana sidan wax u fuliya oon mar keliya ammaan mooyaane ceebi aanay ka imanin waddanka. Malaha dee waxay baratamaanun komishinka doorashooyinka. Ammaantaa u mutay, idinku mutay. Haddii idinku aydaan hirgelin hawshaasi xafiisku uu wado, ka soko imtixaanada daabicidiisa iyo in idinka laydiin dhiibo, dadka hirgeliya ee geeya goobaha imtixaanada lagu qaaday ardayda ka qaadaa waa idinka. Ammaanta ugu horreysa idinkaa leh. Waxaad tihiin aqoon-yahanadii, waxaad tihiin macallimiintii, waxaad tihiin dadkii ubadkeenna maskaxda u kobcinayey oo aydaan oggolaanin in uu imtixaanka gudbo arday aan istaahilin. Waa shaqadii aad soo hayseen, iminkana waanu idinku dardaaraynaa un, waanu idin faraynaa, waanu idinku adkaynaynaa un. Ma aha wax cusub oo iminka aad qabanaysaan, ma aha. Aad iyo aad baan idinku ammaanaya arrintaasi. Qaranka iyo ummadduna mahad bay idinku hayaan. Ilaahay ha inoo fududeeyo, idinkana ha idin fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.